Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barji Media. Waxaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu iscasilay Cabdirashiid Riyaraac oo ah guddoomiyihii hore ee golaha hay-adda komishinka doorashooyinka qaranka. Haddaba arrintaasi marka aynu dib u eegno dhinacyada isku haya dhinaca doorashada madaneeyayaasha saddexda xisbi ee markaasi ku loolamaya doorashada iyo dhinaca kale ee iyaguna daneeyayaasha ah ee ururada, intooduba xaqiiqatan marka la eego mid waliba wuxuu haystaa geedi socodkiisii hawshiisu ay markaasi daaranayd oo uu leeyahay sidii loogu talagalay ayaan wuxuu doonaynaa, oo ah dhinaca mucaaradka markaad saxaabta ka eegto. Xagga muxaafidkuna waxay leeyihin diyaar baanu nahay inaan qabno 13-kii Disembar ee maxay Nofembar waqtigeeda doorashada ku dhacdo. Dhinaca kale bisha lixaad ayaa la furayaa oo hawshoodii ay noqonaysaa ambaqaadkii ugu horreeyey dhinaca ururada, oo markaasi guddideedii saddexdii harsanaa soo jeedinteedii aan filayo sidan wararkii ugu dambeeyey ku hayo in uu madaxweynuhu soo diyaariyey. Haddaba horta way kala dhantaalayeen, dee afarun baa jira, afartaasina waa la dhaariyey waana la sharciyeeyo, golihii hortaagnaana golihiina dee waa la horgeeyey. Saddex baa laakiin dhiman oo dee waxa weeyaan qayb ka mid ah iyaguna geedi socodka wixii markaa loogu talagalay 10kii sannadoodba in hal mar la helo taa. Haddaba kan Cabdirashiid waxa uu ka soo jeediyey in xeer hoosaadkooda uu qabyo ahaa marka loo raaco dhinaca xeer 91 oo ah xeerka guud ee doorashooyinka ee la ansixiyey 20kii. Sanadkan aynu ku jirana waa 22kii. Qabyo dhinaca xeerka ayuu sheegay oo xeer hoosaadka ah, laakiin labadaas sannadood iyo hawshooda muxuu ku shaqaynayay aynu isweydiinaynaa, ama komishinku siday u soo gaadhay in howlo badan ay wada qabtaan shaqadooduna ay sii socoto, maantana ay noqoto gebagabadoodu in ay noqoto in shuruucdii lagu shaqayn lahaa aanay jirin. Dhanka kale, sidee ku suurtagal tahay mucaaradku marka ay ka hadlayaan ay leeyihiin doorashadu xilligeedii ha lagu qabto, maadaama aanu jirin commission hawshiisii qabsanaya, waqti yarna uu harsan yahay ama maalmo ay naga xigaan muddada xeer 91 sano uu tilmaamayo oo ah 120 cisho ka hor in hawshii markaa dhammaystirka ahayd in komishinku uu soo bandhigo golaha guurtida, dabeetana madaxweynahuna uu kusoo saaro dikreeto muddo 14 cisho gudahooda. Arrinta haddaba caynkaasihi maadaama ay sidaasi halkaa u taagan tahay, waxay noqonaysaa inaanay taasina suurtagal ahayn. Tan ururada ee bisha lixaad iyaguna ambaqaadkeedu yahayna inaanay suurtagal ahayn. Haddii dalku markaa maraaxilkaa uu gelayo, run ahaantii cid kaloo isu xilqaanta hawshaasina, ama golaha guurtida ha noqoto ama xubno aqoon-yahan ha noqoto ama bahda bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ha noqoto ee danaynaysa wadaniyadda guud iyo dalkanba, haddii dhammaantood ay yacni sidaa u arrisanayaan oo marka arrinkaa laga sii gudbana dhinaca mucaaridku dee weliba mudaharaadada iyo qaabku markaa wuxuu doonayo ku doonayo meel aan jirin ama quud aan jirin in la yidhahdo qoryo u guro oo uu ku doonayo 13-ka bisha Noofembar inay doorasho dhacdo, laakiin qaabkii loo sixi lahaana haddii ay dhacdaba in komishankan uu dhammaantii saaxadda ka baxo, wakhtiga lagu keenayo hadday kooban tahay, haddana hawsha taalla la qabsigeeda ay qaadanayso inay gaadho xilliga aynu sheegayna siriga afuufmaya oo ah xilliga article 91 isna uu hadalkiisa bilaabayo oo noqonaysa xilliga uu qoondeeyey doorashadu 120 cisho ka hor. Kowdii bishana waynu ku jirnaa lixaad oo waxay noqonaysaa 5 bilood baa ka hadhay, 4 bilood iyo 15 cisho waxaa markaa fursadi jirta waa 15 cisho hore ugu soo sheegay. Marka bulshadeenu weli wax badan baa khaldan, wax badan laysagama garaabin, laakiin mustaqbalka in la eego maxaa dambeeya, ha dambeyse ee maxay ku dambeynaysaa ayaan weli la isweydiin. Run ahaantiina ma Ismalihid Somaliland sidan way kusii shaqaynaysaa oo yani dadka noocanihi marka ay joogaan mar walba xeerkaasi qabiil yahay, kuwa sameynayana xeerkoodu waxay dhantaalayaan uu yahay xeerkii, waxa la cuskanayaana uu yahay waxyaabaha noocaasa, muranada noocaasina haddana shuruuc laysu adeegsanayo, dhanka kalena haddana beelo iyo wax maaragtay aan dalkan iyo dadkan ballaaq yani dee aan u ahayn wax maaragtay macquul u ah oo mas-uuliyad laga dheehan karo lala hor yimaado ummadda, inta badan nagaga soo maaxayaan meelaha warbaahinta ee aynu caadaysanay inaynu wax badan marag uga dhigno bulshada aan waxbana aanay ka qaban karin bulshada, fursadina aanay uga bannaanayn. Laakiin maanta jaaniska article 91/2020 wuu ina siinayaa, waa sidii dalka iyo dadkaba loo badbaadin lahaa, cidna aanu ahayn in loogu habrado dalkan geedi socodkiisa, cidna haddii markaasi la arkayo in aanay mas-uuliyadda ka saaran ay tahay mid jar ka tuuraysa aan lagu sii eegi karin. Waa Burji Media kule. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, wixii aragtidaada ah like-ta, subscribe-ka intaba ha ilooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhaba ma iscasishay? Marka haa, waan iscasilay, dhab weeye. Komishinkii doorashooyinka waan iska casilay. Marka taas waa taa. Qodobka labaad, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta, bulshada reer Somaliland say u dhan tahay, cid kastoo aanu soo wada shaqaynay, hadday xukuumadda tahay, xusbiyada tahay, ciidamada qaranka tahay, beesha caalamka tahay, jaamacadaha tahay, ardayda tahay, dhammaanba iyo bulshaweynta Somaliland, xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay, dhammaan aanu doorashada u qabanay, dhammaan dadkaa waa u mahadnaqayaa. Komishinka doorashooyinku dee muddaanu iminka anagu joognay 2 sannadood ka badan, waxaanu qabanay dee doorashadaa ka wada warhayseen ee la socoteen, doorashadii isku sidkanayd. Ilaahay mahadii, Ilaahay uu nagu asturay, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Arrintaas runtii aad baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay. Iminka waxaanu runtii qabanay shaqo badan oo doorashadan soo socota ah, hadday tahay shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay tababaradii, hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgallay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay. Runtii hawl badan baanu sii qabanay oo diyaara. Halkii markii uun ay ahayd dee inaanu tababaradii iyo sii wadno, dhallinyaradii tababaro, hawlihii hore ugu dhaqaaqno, ayuunbaa dee amarkan Ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan timi. Dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay. Waajibaadka ama xilka commissionku waxa weeyaan aad buu u ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah in shuruucda la ilaaliyo, waxaa ka mid ah in doorashooyin xaqa oo xalaala la qabto, waxaa ka mid ah in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo. Macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira. Macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root, halka u hooseysa, shaqada u hooseysa, shaqaalaynta, dhaqaalaha, awaamiirta, nidaamka wada shaqaynta, waxaasoo dhan baa ka horeeya in sanduuqa la tiriyo. Hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku, dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo doorashada marka la gaaranayo sax noqon laino haddii aad marka hore. Marka runtii arrimaha khilaafka keenayna kuwaasay u badan yihiin. Intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo. Waxaa ka mid ah horumarka komishinka doorashooyinku. Dee ma aha qaran baynu nahay, waynu koraynaa, horaynu u soconnaa, waa taa daara la dhisayo, waa taa shuruuc la samaynayo, waa taa dowladdu hore u socoto, inaga ictiraaf raadinayo. Komishinku qayb buu ka yahay koritaanka. Marka horumarka iyo in wax cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay. Kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muran ka dhashay, muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meelay ka bilaabmaan. Barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishinku bilaabmay soo socday intaaba Isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusii socotay. Bini'aadanku dee daaqad buu leeyahay, limit buu leeyahay. Limitku hadduu limitku gaadho, dulqaadku dhammaado, wuxuu dhammaadaan dee akhirka wuu qarxayaa un qofka. Marka muranka saldhiggiisu wuxuu ahaa in runtii ay dhacday in la saxeexi waayo, aanu ku heshiin weyno inaanu saxeexno xeerkii komishinka lagu maamulayay oo ahaa dee saldhigga iyo budhigga lagu wadayo. Xeerkan waa xeeroosaadka komishinka doorashooyinka. Xeeroosaadka komishinka doorashooyinku qodobkiisa 30aad wuxuu dhigayaa haddii aanay dhammaan xubnaha komishinku saxeexin dhaqangal ma. Maadaama uu aanu dhaqangal ahayn, dee wax lagu shaqeeyo weelkii lagu shaqayn lahaabaa maqnaa. Xeerkaa laba jeer baanu laba xeer buu noqday. Sababtu u noqday waxay ahayd markii hore aanu nimi ee xubnuhu kala maqnaayeen, waxaa lagu shaqaynayey xeer la odhan jiray 20 iyo 37. Labadaa xeer baanu ku samaynay, xubnihii baa saxeexay. Xubnihii kale markay yimaadeen xusbiyada mucaaridku waan hordhigay, waxaan ku yidhi xeerkan saxeexa, waa la diiday, si cad baa loo diiday in la saxeexo. Intii aanu ku jiray hawshaa yaa waxaa dhacay in xeerkii la bedelay oo lasoo saaray xeer la yidhaaho xeer 91. Xeer 91 haddii lasoo saaray, waxaa laga guurayaa qasab ah xeerkii hore ee lagu shaqaynayay, because wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe. Xeer 91 markuu soo baxay, waxaan dib u sameeyey xeerka laftiisii, xeer 91 xeer ka abuurmay. Boorame maraanu shaqo u tagnay waan hordhigay xubnaha komishinku, markaasaan Boorame hordhigay. Markii soo akhriya, soo saxeexa, xafiiska markaanu nimi, war xeerkii ma la saxeexay? Ha la saxeexo, waa la saxeexi waayey. Berberaanu tagnay, kanaan hordhigay oo isbedelay, waa la saxeexi waayey. Waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo direen inay yidhaahaan guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin, xeerkana saxeexi mayno, komishinkuna waa ku meel gaadhba. Anigu cidu meeluu ku meel gaadh u ahaa garan maayo. Dabeedna waxay noqotay halkaa in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay, in bayskii la waayey shaqada, in markaa ay noqotay nin toocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo, leano wixii laysku maamulayey ama lagu kala baxayay kanuu ahaa. Mar haddii kanu dhaqangal noqon waayey, xeer 91 waxba kama sheegayo shaqada commissionka, laakiin xeerka sheegaya kanuu ahaa. Marka xeerkaasu sidaasaanu ilaa maanta dhaqangal ku ahay. Waxaan marka idiin raacinayaa, ma jiro xeer iyo sharci Somaliland yaalla. Qof walba waan challenge garaynaya, cidduu doonaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqdaa hadduu doonaya, qof walba waan challenge garaynayaa. Ma jiro xeer iga qaadi karayay guddoomiyaha commissionka.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa kanuu ahaa kii iga qaadi lahaa. Marka kii ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waa kaaga qaaday. Dhaqangalna maaha, iyadaa dembiya, laino marka hore xeer 91 ma qorayo. Waa niman looyaraayo waan maqlayo ka hadlaya, ma qorayo. Wuxuu qorayaa sida la isu dooranayo. Wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin waa marma? Waa marka aanu guddoomiye joogin oo komishinku cusub yahay. Haddii meeshii guddoomiye joogo, ma labaa la iska dul dooranaya? Waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka. Marka xilka laga xayuubiyo, guddoomiye la doortaa. Maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn, oo xubnihii komishinku diideen inay saxeexeen, haddana cuskadeen, sidaa weeye saan u leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anigu ka tago sidaa mooyaane. Iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro shaqada iga eriya, xilka igama qaadi karin, shaqada iga eriya, oo dabeedna shaqada marka laiga eriya baarlamanku ansixiyo, dee markaa aniga xilkiiba waa iska wada tagay. Laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay, anu waxaan isleeyahay waa been yaqaani ay la soo fadhiyaan, xaqiiq maaha, wax jira maaha.
Cid xilliga qaadi karaysana ma jirin.
Waa iyo garyaqaanadaasi, gudoomiye, haddaad magacowdo?
Garyaqaanada horta kolley dee dhowr nin baa ka hadadlay, laakiin nimanka kale ma xusuusteen. Nin la yidhaaho Mubaarak R waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci. Waxaanan isleeyahay arrintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno. Saaxiibkay ha caddeeyo halka ay sharci ku tahay in xilka laga qaadayo, because dadka in la majaraa habaabiyo, misleading lagu sameeyo, sharciga been laga sheego, qofka lagu gifo oo character assassination lagu sameeya maaha wax saxa. Marka waxaan leeyahay horta khilaafku saas uu bilaabmay, xeerarkaasaana ka mas-uula. Meel aan sharci lahaynna lama wada shaqayn karo, meel aan sharci lahaynna lama wada joogi karo, meel aan dadka wax kala xukumo lagu haynna lama wada wadi karo. Waxaan marka kusoo gebagabeynayaa, waxaan runtii si mug iyo miisaan le u beeninaya badi madax badan oo xusbiyada mucaaridka ahi intay hadlaan oo is soo taagaan bay waxay yidhaahaan komishanka faragelin baa lagu hayaa. Dulucda hadalkuna waxa weeyaan, waxaanuun isleeyahay anugu saan u sawiranayo, iyagu may odhan, laakiin saan u sawiranayo waxa weeye anuun baa lay jeeday oo laleeyahay waa maaragtay faragelin baa lagu hayaa. Waxaan leeyahay qof weyn baan ahay, mas-uul baan ahaa, waa lay dhaariyey. Ma aha in laysu gefo oo maaragtay waxaan xaqiiqdeeda lahaynin mar walba lagu celceliyo la sheego. Waan beeninayaa marka arrintaas inaan cidina faragelin ku hayn, madaxweynaha iyo xukuumadduna aanay war ka haynin waraaqdaan qoray, ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin. Intaan qoray oo saxeexay aan u geeyey. Cidda ogeyd waxay ahayn komishineerada. 3 casho ka hor baan qoray warqadda u dhiibay, saxeexaan ku idhi, way diideen. Markay diideenna meeshay ahayd baan u diray. Midda uu ninkaa looyarkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan, afar xubnoodna asixisaa warqadda. Waxaan leeyahay saaxiibkay kanuu ahaa kay ku qoray kana dhaqangal maaha. Xaggaad mari markaa? Yaa marka yaa la iska ag fadhiyayaa sharci? Mar haddaan sharci jirin dee waxay noqotay anna inaan waraaqda qoro.